Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna usoo noqday taliyihii hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay meel wanaagsan marayaan wadahadalada u socda Farmaajo iyo Rooble, iyo dhinaca madaxweynaha oo ay ka yimaadeen shuruudo aad u adag oo laga cabsi qabo in ay mar kale wadahadalada fashiliyaan. Dowladda Kenya oo qorsheynaysa in ay qaadacdo natiijada kasoo bixi doonta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ haddii ay Soomaaliya badda u xugmiso, xiriirkana u jari doonto Muqdisho. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble ay isku qoomeen lacaga laga soo qaaday dalalka Imaaraadka iyo Masar. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka badbaaday laba tallaabo oo halis gelin lahayd hogaankiisa doorashada, soona afjari lahayd mustaqbalkiisa siyaasadeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo laga hortaagnaa inuu ka dego gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xilli hore aroornimadii ka degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Inkastoo aanay jirin ilo madax bannaan oo ka hadlay tegitaanka Fahad Yaasiin ee gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, haddana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka mida dadka la dhacsan siyaasadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wuxuu sheegay in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka dejisay diyaarada qaasa oo military. Waxaa la aaminsan yahay in Fahad Yaasiin haddii uu ka degay Muqdisho inuu ku tagay halkaasi xeelad uu horay u baahiyey Garaad TV oo la xidhiidhay in diyaarad qaasa uu kaga dego qeybta ay ciidamada AMISOM isticmaalaan ee garoonka Aadan Cadde. Sida laga soo xigtay ilo dhinaca milatariga ah, waxa uu Fahad Yaasiin qorsheynayay muddaba ah in uu diyaaradda xamuula kasoo raaco Istanbul, kadibna ku tago Addis Ababa, halkaasi oo ay kasoo qaaday sida la aaminsan yahay diyaaradda nuuca dagaalka ah oo ka dejisay arooryadii hore qeybta ay ciidamada milatariga, siiba ciidanka AMISOM iyo Maraykanka iyo dalalka kale ee Soomaaliya milatariga ka caawiya ay isticmaalaan ee garoonka Aadan Cadde. Waxaa Fahad Yaasiin laga hortaagnaa maalmihii ugu dambeeyey inuu ka dego Muqdisho, waxa uuna fadeexad weyn kala kulmay dhacdadii ku qabsatay garoonka diyaaradaha caasimada Jabuuti, halkaasi oo lagu celiyey isaga iyo rakaabkii la socday ee saarnaa diyaaradda Turkish Airline oo kasoo duushay dalka Turkiga kuna sii jeeday Muqdisho, si transit ahna ugu hakatay wadanka Jabuuti, balse loo sheegay inaanay u gudbi karin Muqdisho oo loo baahan yahay inay ku laabato Istanbul. Mar kale ayuu ku guul daraystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in diyaaradii ku laabatay Istanbul oo u soo socotay Muqdisho uu soo raaco, kadib markii ay ku wargeliyeen maamulka shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airline inaanay geyn karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay u celinayaan lacagtiisa, loona baahan yahay inuu raaco diyaarad kale. Hase yeeshee, sida uu sheegay Caliyare Cali, waxa uu ugu dambayntii Fahad Yaasiin ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, siba qaybta diyaaradaha ciidanku ay isticmaalaan ee garoonka Aadan Cadde oo diyaarad qaas ah uu kaga degay.
Waxaa u xayirnaa Fahad Yaasiin shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu Farmaajo iclaamiyey, lana rajeynayay inuu dhaco 18-kii bishan, balse lagu guuldaraystay inuu qabsoomo. Madaxtooyada Soomaaliyana ay sheegtay in shirkaasi uu baaqday, dibna ay kasoo sheegi doonto waqtiga kale ee la qabanayo. Sababta ugu weyn ee uu u baaqday shirka Golaha Amniga Qaranka waa inuu Muqdisho imaan waayey Fahad Yaasiin oo shirka ka qaybgeli lahaa, lana rajeynayay inuu shirka Golaha Amniga Qaranka ka horjeediyo warbixin faahfaahsan oo ku saabsan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda NISA, laguna tuhmayo hogaankii hore ee hay-adda NISA in ay ka dambeeyeen afduubka lagula kacay gabadhaasi oo aan nolol iyo geeri weli toona lagu hayn, inkastoo ay hay-addu baahisay in Al-Shabaab ay dileen, iyaguna ay iska diideen. Iminkana ay NISA dhiibi doonto warbixin kale oo ku saabsan halka ay ku dambeysay Ikraan Tahliil, walow tuhun laga muujinayo in Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha ka agdhow ay kiiska Ikraan Tahliil u daba fadhiyaan, warbixintiisana ka sugayaan dadka lagu tuhmayo in ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil. Ma jiraan dhinacyo kale oo weli ka hadlay tegitaanka Fahad Yaasiin ee Muqdisho, marka laga soo tago hadalka kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo sheegay in si nabada uu Fahad Yaasiin ku yimid Muqdisho, lana rajaynayo in haddii uu isagu soo degay maalmaha soo aadan la qabto shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu gudoominayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya taageera, siba Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in ay meel wanaagsan marayaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, siiba Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhexdhexaadinta dib u bilaabatay oo ay dalalka Soomaaliya daneeya ee fadhigoodu yahay xarunta xerada Xalane ee Muqdisho waxa ay ku bixinayaan door xoogan, iyaga oo cadaadis saaraya labada dhinac. Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa markii labaad laga dhex bilaabay waanwaan lagu xalinayo khilaafka ka dhashay kiiska maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil Faarax. Waanwaanta ah oo saqdii dhexe bilaabatay waxaa qayb ka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, kuwaasi oo doonaya in si deg dega xal looga gaaro khilaafka madaxda sare ee dowladda federaalka ka uu saameeyey hay-adaha qaar ee dowladda Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo si farsamo ah u taageeraya wadahadalada, xiriiro kala duwanna lasoo sameynaya labada dhinac si ay u gaaraan xalkama dambaysa. Mas-uuliyiinta waanwaanta wada ayaa markii hore waxa ay la kulmeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadibna waxa ay u gudbeen dhinaca ra-iisul wasaare Rooble. Wararka laga helayo kulamadii dhacay ayaa sheegaya in qodobka keliya ee laysku mari layahay uu yahay Madaxweyne Farmaajo oo dalbanaya in loo daayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee uu magacaabay Yaasiin Farey, qodobkaasi oo dhinaca ra-iisul wasaare Rooble ay aada ugu adag tahay. Farmaajo wuxuu sheegay in uu ogol yahay dhammaan qodobada kale, sida xilka qaadistii uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, balse uu doonayo in hay-adda NISA uu hogaamiyo taliyaha kumeel gaarka ee uu isagu magacaabay Yaasiin Farey, meeshana laga saaro Bashiir Goobe oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, lagana dhigay taliyaha kumeel gaarka ee NISA. Waxaa kaloo Farmaajo uu sheegay inuu ogol yahay xilka qaadistii uu Rooble ku sameeyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo magacaabista wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, hase yeeshee uu isagu iminka doonayo in loo daayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee kumeel gaarka ee xafiiskiisa laga magacaabay Yaasiin Farey. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa toddobaadkii hore waxa ay ku guuldaraysteen dhammaystirka waanwaan ay ka dhex wadeen Farmaajo iyo Rooble oo ugu dambeyntii fashilantay, kadib markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku mari waayeen arinka hay-adda NISA iyo sidoo kale wasaaradda amniga.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa si weyn looga dareemay gudaha dalka, wuxuuna saameeyey hay-adaha dowladda oo iminka shaqooyinkooda uu si weyn saameyn ugu yeeshay khilaaf siyaasadeedka labada xafiis ee dalka ugu sarreysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku andacoonayaa in isaga looga dambeeyo howlaha fulinta iyo socodsiinta doorashooyinka iyo amniga dalka, maadaama uu kol hore madaxweynuhu ku wareejiyey, islamarkaana uusan madaxweynuhu caqabada ku noqon socodsiinta howlaha dowladda si loo dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya ee qabyada ah, laguna ballamay in muddo 2 bilood gudahooda lagu soo afjaro. Marka laga soo tago howlaha xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista, arinta ugu weyn ee la isku hayo waa hay-adda NISA oo ay ku hoos duugan tahay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Haddii uu Rooble aqbalo in Yaasiin Farey uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaa halkaasi ku dhiman doona, sida la aaminsan yahay, kiiskii cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, maadaama ay caqabad ka taagan tahay helitaanka cadaymaha ku duugan gudaha hay-adda NISA iyo godka Jilacow oo ay ku guuldaraysteen baarayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida inay gudaha u galaan, islamarkaana ay daawadaan muuqaalada ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano. Waxa ay Rooble iyo saaxiibadiisa gaarka ee ku howlan sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil doonayaan in Bashiir Goobe la geeyo hay-adda NISA si loo helo cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, qoyskeeduna ay cadaalad u helaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu muddo dheer ku adkaysanayay in qoyska Ikraan Tahliil uu cadaalad u raadin doono, islamarkaana uusan aqbali doonin in uu gorgortan ka galo kiiskeeda. Iminkase dhinaca madaxtooyadu waxay doonayaan in kiiskaasi hoos loo dhigo oo guddiga uu Farmaajo u saaray looga haro, iyo sidoo kale maxkamadaha ay qusayso, hay-adda NISAna loo daayo Yaasiin Farey oo horay u ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir wakhtigii la waayey Ikraan Tahliil, kana mida saddex qof oo ay eedayn u jeedisay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, oo sheegtay in gabadheedu ay ku maqan tahay Fahad Yaasiin Kulanajiis iyo Yaasiin Farey, sida ay hadalka u dhigtay. Hase yeeshee waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doonayaa in qodobkaasi uusan aqbalin, taasi oo caqabad ku ah cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa waxa uu doonayaa in marnaba uusan dembiyo iyo eedeymo hor la wajihin la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin oo horey looga eriyey hay-adda NISA. Saaxiibtinimada gaarka ee ka dhaxaysa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayay dadka qaar sheegeen in madaxweynaha ay kala weynaatay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil oo ahayd gabar u shaqaynaysay qarankeeda kana tirsanayd hay-adda NISA, qoyskeeduna ay madaxweynaha ku eedeeyeen in uu hortaagan yahay qaabkii ay gabadhaasi cadaalad u heli lahayd. Miradhalka wadahadalada Farmaajo iyo Rooble ayaa iminka la aaminsan yahay inay ka duwan yihiin sidii hore, maadaama ay jidho faragelin shisheeye oo dhinacyada ku riixaysa inay heshiis gaaraan. Dowladda dalka Kenya ayaa lagu wadaa in ay qaadacdo go-aanka kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ 12-ka bisha Oktoobar ee fooda inagu soo hayso, oo maxkamaddu ay u mudaysay inay tahay waqtiga lagu dhawaaqayo natiijada kiiska maxkamadda horyaala ee ku saabsan biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Sida ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqeen ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxay Soomaaliya rajaynaysaa inay guul kala soo hooyato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ 12-ka Oktoobar, oo ay maxkamaddu shaacin doonto natiijada dhagaysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay sida weyn tuhunka u gelisay. Hase yeeshee markii uu soo baxay warka ah in bisha soo socota lagu dhawaaqi doono natiijada kiiska dacwadda badda, waxay Kenya diyaarsatay tallaabooyin waaweyn oo ay qaadi doonto ku dhawaaqista kiiska kadib. Laba qodob ayaa, sida aynu kasoo xiganay ila diblomaasiyadeed, ay Kenya doonaysaa inay qaado haddii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ku dhawaaqdo in ay Soomaaliya u xugmisay baddeeda, Kenyana ay gar daran tahay oo ay si xaqdarro ah ku doonayso biyo aanay lahayn.
Qodobka ugu weyn ee ay Kenya durbo ku dhaqaaqi doonto waa in ay qaadacdo natiijada maxkamaddu ay soo saartay haddii ay noqoto in Soomaaliya badda loo xugmiyo, ayna sheegto in go-aanka maxkamaddu uusan ahayn mid lagu kalsoonaan karo oo ay meel kale dacwadda la aadi doonto, islamarkaasina iyada oo Kenya aanay fadhiyada ka qaybgelin, maadaama fadhigii ugu dambeeyey ay iska diiday Kenya in ay xaadirto, ay maxkamaddu go-aankeeda ku salaysay hal dhinac. Waxaa kaloo Kenya la aaminsan yahay in ay meesha ka saari doonto cilaaqaadka ay la leedahay Soomaaliya oo soo hagaagayay bilihii ugu dambeeyey, si ay dowladda federaalka cadaadis dheeri ah u saartana ay sheegi doonto inay si kumeel gaara u hakisay xidhiidhkii ay la lahayd Soomaaliya oo daris la. Labadaasi qodob ayay xukuumadda Nairobi ee uu hogaaminaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta doonaysaa in ay cadaadis weyn ku saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya si tuhun loo geliyo natiijada kiiska dacwadda badda ee ay ku dhawaaqi doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Soomaaliya oo muddo dheer halgan ugu jirtay sidii ay guul uga gaari lahayd Kenya ayaa iminka qabtay ifafaalo iyo rajo xoogan, waxaana la dareemayaa in 12-ka Oktoobar natiijada soo bixi doonta ee la xidhiidha kiiska dacwadda badda ay noqon doonto mid farxad gelisa shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooda, guul weynna ay uga soo hooyan doonto dhinaca kiiska dacwadda badda. Waxay kiiskan Soomaaliya maxkamadda horgeysay sanadkii 2014-kii, waqtigaasi oo uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kiiska juhdi ku bixiyey oo sii dhammaystiray dowladda uu Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo oo dhowr jeer iska diiday inay Kenya gorgortan kala gasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxay adeegsatay xukuumadda Nairobi dalalka ugu quwadda weyn caalamka si ay Soomaaliya wadahadal ula gasho, cadaadisna loo saaro. Hase yeeshee gorgortan iyo cadaadis kasta waxa ay diiday xukuumadda Muqdisho in ay wadahadal ka gasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay doonayso in ugu dambeyn wadahadalka labada dal ay kasoo baxdo in biyahaasi oo kheyraad fara badani uu ku duugan yahay si siman loo qaybsado. Haddiise maxkamaddu ay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay u xugmisay baddeeda oo Kenya ay gardarro wax ku raadinayso, waxa ay taasi fursad weyn u tahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooda oo wixii intaasi ka dambeeya aan Kenya kala hadli doonin biyaha Soomaaliya, haddii ay kusoo xadgudubtana si awood ah isaga difaaci doona. Tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Kenya ee uu horkacayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay uga gol leedahay in ay ku dejiso cadaadiska kaga imaan doona dhinaca shacbiga Kenya oo u arki doona mid fashilantay kuna guuldaraysatay kiiska dacwadda badda, haddii go-aanka soo bixi doona 12-ka Oktoobar uu noqdo in Soomaaliya baddeeda loo xukmiyey. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uu xilka uga qaaday arrimo la xiriira dhaqaale ay isku qoomeen oo uu kasoo dhameeyey dalalka Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Xundubey ayaa qoraal uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu ku sheegay inuu kolkii horeba isagu ra-iisul wasaare Rooble kula taliyey dhaqaale la-aanta dowladda federaalka haysata awgeed in dib loo hagaajiyo cilaaqaadka ay Soomaaliya la lahayd dalalka Carbeed sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Wuxuu wasiir Xundubey sheegay in arrintaasi uu Rooble isaga u xil saaray oo uu xiriir la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Masar, ayna ka wada hadleen waxyaabaha ay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero, ugu dambayntiina ay isfaham ka gaareen, balse marka uu soo dhammeeyey dhammaan wixii looga baahnaa Masar uu Rooble dabamareeyey, sida uu hadalka u dhigay, una xil saartay arrinka la xidhiidhitaanka Masar iyo kasoo qaadidda dhaqaalaha looga baahan yahay dad ay qaraabo dhow yihiin. Wuxuu sheegay Rooble markii uu tegay Qaahira in laga diiday in dhaqaale lagu taageero, iyada oo sida uu hadalka u dhigay Xundubey la garan waayay hadafka ugu weyn ay xukuumaddu leedahay. Mar kale ayuu sheegay inuu isku dayay inuu cilaaqaad la sameeyo Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo dareensanaa in go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu isbedeli doono.
Dowladda Imaaraadka mas-uuliyiin ka tirsan ayuu sheegay inuu kala hadlay hagaajinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, muddo laba jeer ahna uu Rooble la kulansiiyey safiirka Imaaraadka u fadhiya Muqdisho oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Qodobka ugu weyn ee laga wada hadlay ayuu ku sheegay in Imaaraadku uu dowladda federaalka ku taageero dhaqaale degdega, arrintaasi oo xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay aqbashay, balse ay ku xidhay hal shuruud oo ah in dowladda federaalku ay raaligelin ka bixiso lacag ay ka xayirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo laga soo dejiyey Muqdisho, looguna talagalay, sida la sheegay, in lagu taageero ciidankii uu waqtigaasi Soomaaliya Imaaraadku u tababarayay. Xasan Xundubey, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ayaase sheegay in markii arrimaha oo dhan la dhameeyey uu Rooble dhabarjebin sameeyey, isagana xilka ka qaaday, sidoo kalena arrintii la xiriiritaanka Imaaraadka Carabta uu u xilsaartay dad isaga ka agdhow, uuna fashilmay safar uu ku tegi lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhammaan qodobadaasi isbiirsaday ayuu sheegay inay sal u ahaayeen khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble. Ugu dambayntiina uu ra-iisul wasaaruhu qaaday tallaabo uu Xasan Xundubey ku tilmaamay mid sharci darro ah oo xilka isaga lagaga qaaday. Tan iyo markii xilka qaadista lagu sameeyey Xundubey, wuxuu baraha bulshada ku daabacayay qoraallo aan xal lahayn oo uu kaga gilgilanayo qaabkii uu Rooble xilka qaadista ugu sameeyey. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka badbaaday laba qodob oo halis gelinayay hogaankiisa doorashada iyo mustaqbalkiisa siyaasadda. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu Rooble wajahayay caqabado adag oo ay ka faa'iidaysteen taageerayaasha Farmaajo, una muujiyey inay qayb ka tahay awooddii laga dhimay, waxaana ay ku dhammaadeen inuu dagaal siyaasadeed kadib ku guulaysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble labadaasi qodob. Qodobka koowaad ayaa ahaa shirkii ay go'aamiyeen madaxda maamul goboleedyadu inuu ka dhaco magaalada Garowe, kaasi oo laga reebay ra-iisul wasaaraha, arrintuna ay u muuqatay in kaalintii Rooble ay meesha ka baxday. Waxaana shirkaasi ugu dambeyn uu Rooble ku guulaystay inuu baajiyo kadib kulan gaara oo uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug. Ujeedka shirku wuxuu ahaa in doorkii hogaaminta ee Rooble ay la wareegaan madaxda maamul goboleedyadu. Qodobka labaad ayaa ahaa inqilaabkii lagu sameeyey habraacii doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, oo markii hore laga tiray habraaca doorkii hubinta ee ra-iisul wasaaraha, oo ahaa markii ay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed kusoo heshiiyaan liiska xubnaha aqalka sare in ra-iisul wasaaraha lasoo marsiiyo si loo hubiyo. Habraacii koobaad ee lasoo saaray wuxuu ahaa mid luminayay doorkii ra-iisul wasaaraha, balse dib u sixid kadib wuxuu Rooble ku guulaystay inuu doorkiisa soo ceshto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.